Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya inay halkaasi ku dhaawacmeen ilaa afar qof kadib markii uu qarax ka dhacay meel u dhow xerada ciidamada Jabuuti ee ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la dhigay meel maqaaxi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex qof ayaa dhaawac uu kasoo gaaray, mana jirto wax dhimasho ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, oona sheegay in qaraxani loola damacsanaa in lagu xasuuqo dad shacab ah.
Maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac, ekis suuqii hore ee xoolaha ee magaalada Beledweyne ka dhacay qarax. Qaraxaas oo ay runtii geliyeen kooxihii nabadiidka ahaa ee sharwadayaasha ahaa, iyagoo raba marka in ay ku halaagaan dad shacab Soomaaliyeed oo abriye ah oo aan waxba galabsanin, sida lagu yaqaaniba mataqaanaa ama ficilada xun ay samaynayaan ay ka mid ahayd. Waxaa la rabaa runtii inay ogaadaan bulshada reer Beledweyne dhibaatada nimankaas iyo makaayiidooda iyo dhagartooda inay ka feejignaadaan, aysan mataqaanaa aysan ogaadaan wax kastay samaynayaan in ay tahay wax qabiixa oo xun, fikirkoodana uu yahay inay ummad baabi'iyaan. Runtii waxaad arkaysaan meesha qaraxa la dhigay waa juwaan dhuxul ay ku jirtay, juwaan dhuxul lagu iibinayay oo haweeney ay meel meherada ku haysatay in halkaas si makri ah loogu aasay, la geliyey waxyaaba aalad qaraxda. Marka ujeeddada ay ka lahaayeen ma garanayna. Meeshaas ma ahayn meel dowladeed, ma ahayn meel ciidan degan yahay, ma ahayn meel mataqaanaa siyaasad lagu falanqeeyo, ma ahayn meelaha ay beegsanayeen ee hadda ummadda ay lahaayeen meeshaasay beegsadaan loo filay ma ahayn. Runtii waxa weeyaan waa meel shacab. Meeshaas runtii waxay rabeen inay shacab ku baabi'iyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ay uma suuro gelinin waxa ay rabeen. Meeshaasi waxaa ku waxyeeloobay saddex muwaatin oo reer Beledweyne ah oo rag ayaa dhaawac ka soo gaaray, dhaawac weliba fudud oo basiid ah, firire ah, iyagana mataqaanaa isbitaalka lagu daweynaya hadda loo soo qaaday. Dadkiina mataqaanaa wax dhibaata ama wax magaciisa oo kale meesha kama dhicin, xasiloonina ayaa ka jirta hadda meeshii. Marka waxaan sheegaynaa bulshada reer Beledweyne inay ogaadaan nimankaas dhibaatooyinkooda inay tahay dhibaato guud ay ku baabi'inayaan shacab abriye aan waxba galabsanin, ujeedkooda aysan ahayn ujeed siyaasadeed ama dowladeed aysan ahayn. Marka awooddoodana ay mataqaanaa runtii ay soo wiiqantay, awooddooda wiiqantay. Markii dee awooddooda wiiqantay, dhinac walba ka soo wiiqantay, awooddooda waxay ku soo aruurtay in ay shacabka beegsadaan, meelaha ay shacabka ku badan yihiin ay wax dhigaan. Insha Allahu tacaala waa taxadirkeedaan qabnaa. Ciidamada nabadgelyadana ka hortag, wax walba waxay sameeyaan ka hortag iyo ka dabatag ay leeyihiin. Hadda insha Allahu tacaala ka dabatag ayaan wadnaa, insha Allahu tacaala inaysan mar dambe dhicinin insha Allah waa ku rajo weynaha.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay qaraxyada la diyaariyay ee la dhigo goobaha ay fadhiistaan ciidamada dowladda, mana jirto qaraxani maanta dhacay cid loo soo qabtay. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.